Ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed oo ka hadlay doorashadii maanta dalka ka qabsoontay ayaa yidhi: "Waan dooran, dhirtana waan beeri, Itoobiyana waa ay guulaysan." Ra-iisul wasaaraha oo bartiisa uu ku leeyahay baraha bulshada qoraal soo dhigay ee lana hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shacab weynaha dalku codkooda dhiibteen kana qayb qaateen beerista dimuqraadiyadda iyo sidoo kale dhirta labadaba. Ra-iisul wasaaraha oo codkiisa ka dhiibtay goobta uu kasoo jeedo dhalasho ahaan kana tartamayo ee ku taala Shaasha, degmada Gooma ee gobolka Jima. Intaasi kadib ayuu ra-iisul wasaaruhu saxaafadda la hadlay, waxa uuna ka hadlay arrimo kala gedisan oo doorashada ku salaysan.
የኢትዮጵያ ሕዝብ ደጋግመህ ብታገለግለው፣ ደጋግመህ ዋጋ ብትከፍልለት እጅግ ውስጥህን የሚነካ ሕዝብ ነው።
Shacabka Itoobiya waa shacab qalbiga taabanaya. Waa shacab haddii aad marar badan aad naftaada u hurto iyo haddii aad marar badan u dadaashaba, waa shacabka keliya ee aan kugu caawinaynin maadaama ood u shaqaysay, balse waxay kugu garab istaagayaan kuguna caawinayaan maadaama ood u fikirtay keliya. Shacabka dhalinta u badan ee nagu soo dhoweeyey goobta doorashaduna waa shacab aad ka akhrisan karto in ay weli u baahan yihiin caawimaad iyo dadaallo badan si wax loogu qabto, shaqo abuur iyo horumar badanna loogu sameeyo. Isku soo baxa shacabkuna waxa uu ka turjumayaa in shacabku rabaan in codkooda wax ku doortaan, taasina ay ka go'an tahay. Sidaas daraaddeed waxaa laynooga baahan yahay in aan isbarbar wadno horumarinta dalka iyo shacabkaba, gaar ahaan in aan abuurno waddan iskaga filan dhinaca cunnada oo aan lagu gumaysanin cunnada iyo raashinka. Taasina iskama iman karto ee waxay ku iman kartaa keliya haddii aan dadaalno oonu dhulkeenna ka shaqaysanno. Haddaba maanta waxyaabo badan oo taariikhi ah ayaa ka dhacay dalka. Markaad eegto dhinaca warbaahinta, waxaa dalka qaybihiisa kala gedisan si toosa doorashada uga soo tabinayay weriyayaal ay tiradoodu kor u dhaafayso 2000 oo weriye. Doorashooyinkii hore hadda ka hor maysan heli jirin warbaahin intaasi leeg inay ka shaqayso oo ay markaasi kasoo warbixiso.